Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacna wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba la socda shabakada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad naga daawan kartaan dhanka iyo YouTube. Solar Portal ku qor Google-ka, subscribe dheh si wax walboo soo dhaca aan idinku soo dirno. Barnaamij aada u xiiso badan oo aan ugu magac darnay arrimaha Geeska Africa iyo breaking news hadda soo dhacay oo aan soo geliyey wallka ama derbiga aan ku leeyahay Facebook. Waxaan idinka codsanayaa in aad sii qaybisaan barnaamijka si dadka kale u arkaan. Sii qaybinta aad ayay muhiim u tahay. Dad qaar ayaanu arkin oo iminka ku jira Facebooka. Waxaan ku bilaabayaa breaking news oo soo dhacay waqti dhow, saa galabta soo dhacay, kaasoo ah in go'aamadii dhegaysiga maxkamadda la yiri waxay u dhexaysaa Soomaaliya Kenya ee dhanka badda India ee xuduudda ayaa waxaa la dhegaysanayaa waqti aan saan u fogeyn oo 2 bilood ka yar. Waxay bilaabanaysaa Isniin 9-ka bisha Sebtember, waxayna dhammaanaysaa 13 Sebtember. Waana waxaa la yidhaahdo oral argument ama afka hadal la yidhahdo. Qof walba wuxuu soo bandhigayaa caseka ama waxa u yaalla. Sidaa la socoteen, labadii bilood ee ugu dambeysay dowladda Kenya waxay soo qaaday weerar aada u weyn oo dhanka warbaahinta ah iyo dhanka diblomatic ah, iyadoo Soomaali islamarkaa xaalka u qaboojisay. Arrintan waxaa la sugayey bisha November bilowgeeda 9-keeda, laakiin waxaa lasoo hormariyey 2 bilood, taasoo Kenyaatiga gebi ahaan loo sheegay in casekooda uu yahay obsolete ama waxba aan ka jirin, islamarkaana si fudud looga guuleysan karo. Marka waxaa soo dhexgalay baarlamaanka Carabta, xitaa dadkii saaxiibada la ahaa. Waxaa la yidhi arrinta mandiqada si ay u degto, arrintan waa in maxkamadda laga warsugaa, maxkamadda wixii ka yimaada. Lakiin way ka hor dhaceen oo waxay yidhaahdeen: "Annaga sugi mayna maxkamadda, waxaanu doonaynaa in arrintan lagu dhammeeyo xaal masuur lagu dhammeeyo," oo dowladda Soomaaliya gebi ahaan ay diiday. Marka arrintan hadda soo dhacday oo aan soo dhigay wallkayga waxayna tusaysaa in maxkamadda adduunka oo ku taalla magaalada ganacsiga ee Hague ee waddanka Holland ay u taalo dacweyne aada u fara badan, islamarkaana ay doonayaan maritime delimitation-kan ama xuduudkan ay isku haysaan, sida la sheegay, Soomaaliya iyo Kenya. Waayo caadiyan Soomaalidu waa dhulka badeed ee Kenya ay doonayso weeye Soomaali ahaan, laakiin maxkamaddu waxay leedahay Somali versus Kenya ayay leedahay. Sidaa aaweed waxay bilaabanaysaa, insha Allah haddii aan nool lahayn aan tegi doonaa, maalinta Isniinta bishu ay tahay 9-ka Sebtembar ayay ka bilaabanaysaa, waxaana shaqadu ay bilaabanaysaa 10-ka. Waxaana isku daynaa insha Allah, waxaan dalbanaynaa media credential. Dadka xataa caadiga ah loo ogol yahay, waa waxaa la yidhahdaa first come first served, ama qofkii u horeeya ayaa meesha fadhiisanaya loo ogolyahay. Qofka caadiga waxba lagagama baahna, waad sii dalban kartaa. Hadda haddii aad geshid Holland, aad ku nooshay ama Yurubta kale, ama aad doonaysid arrintaas inaad ka qayb geshid, yaa lagaaga horumarin. Gal wallkayga Facebook, riix linkiga aan soo geliyey. Waxaa jirta dadka caadiga qaabkay u geli karaan isdiiwaangelinta. Hadda sii samee. Miidiyaha aniga waan sii dalbaday, haddii laga hormaro waa ka, laakiin waxaa insha Allah igu balana haddii aan noolahay inaan tegi doono xilligaa, islamarkaana aan dhegaysan doono, islamarkaana aan idiin soo gudbin doono wixii ku saabsan. Waxaan u rajaynaynaa waddankeena Soomaaliyeed guul. Runtii arrintan ayaa timid caawa oo gebi ahaan dhulka Soomaaliyeed looga dabaaldegayo 26-kii Juun iyo 1-da Lulyo imaan doonta insha Allah haddii la yidhaahdo. Waana waqti fiican, waana hadiyad aada u fiican in dhulkeeni uu noo soo laabanayo, dhulbadeedkeeni ee Kenya ay doonayso inay xoog kusoo qabsato uu soo laabanayo hadduu Alla yidhahdo September. Marka waxaa laga yaabaa isla xilligaas inaysan go-aan gaarin ama bil ama 2 bilood ay ku qaadato, laakiin haddiiba ay bilaabato dhegaysiga oral argumentiga la yidhaahdo ama afka hadalka isdhegaysiga, haddii ay bilaabato, waxaa dhacaysa in Soomaaliya arrinteeda lasoo afjarayo, islamarkaana guul Soomaaliya u imaanayso. Marka wixii oo ku saabsan arrintan hadda soo dhacday ee ku saabsan baddii Kenya, insha Allah waan la socodsiin doonaa. Qeybta kale, afar mawduuc oo muhiim ah ayay Solar Portal idin haysaa. Dabcan waxaan la iloobi karin oo Ingiriisku yidhahda elephant in the room ama maroodiga qolka ku jira wuxuu noqonayaa arrimaha Galmudug ee ayaamahan qasnaa.
Galmudug aad ayay u xiiso badan tahay, waa meelaha ugu muhiimsan dhulka Soomaalida, bartamaha Soomaaliya, halbowlaha Soomaaliya. Meel sahlan ma ahan Galmudug haddii loo fiiriyo gobollada kale ee Soomaaliya. Laakiin waraaq muhiim ah oo dadku intooda badan aan akrin ayaa waxay ka soo baxday, sa la socotaan, 2 maalmood kahor Madaxweyne Xaaf uu ku saxiixay 24-ka bisha oo shalay ahayd, habeen horaa la soo geliyey. Shan waxyaalood oo muhiim ah ayaa ku jira waraaqdaas. Saa la socotaan, iminka Cadaado ayuu ku sugan yahay. Xildhibaano aada u fara badan oo federaalka ah iyo kuwa localka ah waxay la joogaan Madaxweyne Xaaf magaalada Cadaado, oo si fiican loogu soo dhaweeyey oo loo baahan yahay in markaa lasoo dhaweeyo. Caasimadda markaa waa temporary ama kumeel gaarka ayaa Cadaado ah, laakiin tan rasmiga ah oo fadhiga uu ahaa oo xafiiska weyn uu ku yaalo wuxuu ahaa Dhuusmareeb. Waxaa jooga tabcan Ahlu Sunna Waljamaaca, wasiiro uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha oo shalay yimid. Marka shanta waxyaalood oo inta badan diiradda aan lagu dhufan ayaa idin la qaybsanayaa ood akhriseen. In heshiiskii iyaga, waxaan ka wadaa Galmudug iyo Ahlu Sunna, ee la saxiixay dhammaadkii 2017 uu burburay. Markii hore waxaa lagu soo heshiiyey Jabuuti tabcan, December ayaan filaya inay ahayd xilligii la saxiixay, dhammaadka sanadka 2 sano ka hor uu burburay. In la qabto doorasho ee Galmudug lagu qabto, sababtoo ah Madaxweyne Xaaf markii hore arrintaa aad buu ga soo horjeeday oo ma uusan rabin. Xataa mara la wareystay arrintaa wuu ku gacan sayray. Sidaa aageeda hadda isbeddel ayaa ka muuqda meesha. In Galmudug iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ay si wada jira uga shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, taasna isbeddel weyn ayaa laga arkaa, taasoo ah isagooba yiri Mudane Sabriye ama qof ka socda dowladda federaalka cag ma soo dhigi karo dhulkan Galmudug ee aan ka talitaan, oo isbeddel kale. Afar, in ay dhammaatay kala aragduwanaanshihii Galmudug ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna waa arrin kale oo runtii isbeddel ah, waayo markii ugu dambeysay waxaan ogeyn in dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka iyadu ay tiri xiriirka ayaan idin jarnay. Marka taasna waa arrin muhiima. Tan kale oo xoogaa dadku oo surprise la noqotay ama lama filaan waxay ahayd in doorashada ka dhacdo caasimadda kumeel gaarka ah ee Cadaado. BM Khayre iyo wafdigiisa ballaaran, saad ku aragteen dhammaan baraha bulshada iyo TV-yada iyo website-yada, wuxuu tegey magaalada Dhuusamareeb, si aada loogu soo dhaweeyey, wuxuuna u tegay inuu xaalka dejiyo, isla markaana la hadlo labada dhinac ee ismarila, isagoo lagu wado inuu kulan la yeesho uu u safro dhanka iyo Cadaado, laakiin weli lama soo xaqiijin. Haddii doorasho lagu heshiiyo, u malayn maayo inay Cadaado ka dhacayso. Intaan ka saadaaliyo arrimahan iminka Galmudug, waxay u badan tahay doorashadu in ay xooggeeda ay ka dhici doonto magaalada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, waayo garabka Dhuusamareeb iyo dowladda federaalka waxay cilaamiyeen maalinta Talaadada ah, 4-ta Luulyo, in doorasho ay dhici doonto, haddii uu Xaaf aqbalay iyo haddii kaleba inay dhacayso. Marka waxay la tahay xoogaa ismarinwaa ayaa meesha ka jira, laakiin hadda waxaa la yidhaahdaa kubaddu waxay taallaa dhanka iyo Madaxweyne Xaaf ayay taallaa, oo xildhibaano badan ay u tageen, xildhibaano badanna looga yeeray halkan. Laakiin xaalku ma ahan xaal fara ka bax ah. Haddiiba wadahadal uu dhacayo oo prime ministerka ama Cadaado uu tegayo, mise Madaxweyne Xaaf uu kusoo laabanayo Dhuusmareeb oo wadahadal laysla fadhiisto, waxaan maaragtay aan filayaa in xaalku uu noqon doono. Laakiin hadda wax kaloo isbeddel ah oo dhacay ma jiro. Waxaan kaloon arkaa hadda dhow aan maqlay in conditiono cusub oo aan la xaqiijin Ahlu Sunna ay la yimaadeen, markaa iyaguna ay leeyihiin annaga awoodeena iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxyaabaha kale aan u qabanay gobolka waa in maaragtay la qadariyaa, islamarkaana oo aan helnaa xildhibaano ka baxsan kuwa Galmudug. Taa inay dowladda ka yeelayso ama dastuurka, taasna waa mas'alo kale. Marka wixii kasoo baxan insha Allah waan idinla wadaagaya ee cusub ee soo dhaca oo aan maqlo, laakiin inta aan ognahay waa intaas hadda socota. 4-ta Luulyo oo runtii kusoo aaday maalinta madax banaanida waddanka Maraykanka, waa isku soo aaday kuleysaan umaleyna, shaqo iskuma lehe, in ay dhici doonto doorashada ay dhici doonto. Sidii Puntland oo kale ma u dhacaysa? U malayn maayo. Sidii meelaha kale ay ka dhacda ma u dhacaysa? U malayn maayo. Laakiin waa Galmudug, wax walba ka filo, laakiin way dhacaysaa.
Dadkana way bislaadeen, waxay ogyihiin xilligan in la gaaray xilligii horumarka, nabadda, wada noolaanshaha. Laakiin dad ayaa jira dadka inay doonayaan Soomaaliyeed ee walaalaha ay kala jiidaan. Dadkaasna waxaan filayaa waktigoodii wuu soo afjarmayaa. Prime ministerkana runtii aad ayuu ugu mahadceliyey reer Galmudug qaabka loogu soo dhaweeyey meeshan, qaabka maaragtay dadku ay ugu soo baxeen, qaabka uu dadka ula hadlay iyo dadka si nabad u doonaya. Dadku way daaleen. Reer Galmudug kama duwana kuwa Kismaayo jooga iyo Puntland jooga iyo kuwa jooga Southwest kama duwana. Dadku way daaleen. Qofkii xukumo, hadduu Xaaf xukumo, Ahlu Sunna hadday xukumaan, haddii dowladda dhexe ay xukunto, waxay doonayaan nabad iyo horumar ayay doonayaan. Laakiin horumarkii meesha ma yaallo Galmudug. Horumarkii gobolada kale ee Jubbaland iyo Puntland yaallo oo weli darisla ma yaallo. Marka dadka waxaa la doonayaa in waqtigooda, lacagtooda iyo energyga ay geliyaan sidii nabadda loo ilaalin lahaa, wax walba loo horumarin lahaa, ay iska daayaan dad baa isdagaalay iyo qoryaal lasoo qaatay, gawaari baa isdaba socta, waxba tari mayso, waqtigeeda la soo dhaafay. Taas halkaas ayaan kaga baxaya. Waxaa ayaamahan la buunbuuninayay oo baraha bulshada la soo geliyey in lagu qaban doono shir aada muhiim u ah oo ay isku arkayaan dowladaha, dowlad goboleedka, dowladda, waxaan rabaa inaan iska ilaaliyo ereyada qaarkood, maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, sida saxa ee officialka ah, inay isku arkayaan magaalada Nairobi. Runtii dad badan lama filaan ayay la noqotay, waayo meel kasta way isku arki karaan, laakiin waxaa la yidhi siday ku dhici kartaa baa la yidhi Nairobi. Dowladda Soomaaliyana iyo Kenya iyo wax Nairobi lagu qabto xilligan aan joogno meelay kala joogaan qof walba waa ogyahay. Sidaa awgeed ayaa aada loo faafiyey. Sola Portal waxyaabahaasoo kale aad ayay u xiisaysaa. Waan raadinay. Marka habeen dhaweyd waxaan soo qoray, xalay waqti dambe waxaan soo qoray: shirkan la sheegayo waxba kama jiro, dowladda Soomaaliya ka qaybgeli mayso, mana u socoto, wax ay ka ogyihiin haba yaraatee ma jirto. Isla markaana dowladda Soomaaliya mar walba waxay diyaar u tahay isku soo dhawaanshaha, sida uu qoray agaasimaha madaxtooyada, isku soo dhawaanshaha, isla markaa in la wada kulmo. Laakiin xitaa haddii la kulmi lahaa ama la ballami lahaa, u malayn maayo Nairobi in lagu ballami lahaa. Marka haddii la dhihi lahaa Ankara ama Istanbul ama xitaa la dhihi lahaa Addis Ababa ama Jabuuti, wax bay ahaan lahayd. Laakiin Nairobi, dowladda Soomaaliya shir saas u muhiima iyaga iyo maamulka Somaliland inay meesha ku kulmaan, taa runtii way adkayd. Ta saa awgeed markaan soo qoray, dad badan baa ka hadlay oo yiri waxaad kasoo horjeedaa hebel iyo dowladdaas iyo gobolkaas iyo maamulka iyo waa sheekooyinka iska hadalka, waan iska dhagaysta, marka indhahan ka qabsada. Laakiin hadalkii wuu soo baxay. Shirkan waxaa soo abaabulay Center for Humanitarian Dialogue oo HD laga soo gaabiyey. Switzerland ayay ku taallaa xaruntooda. Waa wax aada u fiican. Waa NGO, think tank ayaa la yidhaahdaa. NGO waxun ma ahan, waa non governmental organization. Marka waxun ma ahan, waa dialogue. Haddiiba la wada hadlo, wax unbaa ka soo baxaya. Sida hadda aan u niri, haddii dowladda Galmudug iyo ay wada hadlaan Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka, wax unbaa ka soo baxaya. Haddaanba qori lagu wada hadlin oo lagu wada hadlo qalin iyo waraaq lagu hadlo, waxbaa ka soo baxaya. Marka Center for Humanitarian Dialogue dowladda Soomaaliya ma matelo, maamulka Somaliland ma matelo. Meelay isugu waceen dad baa yimid. Waxaa la yidhi waxaa kasoo qeyb galay Turki, Carab, Norwegian, Sweden. Tabcan way kasoo qayb galeen. Ani haddaan ka qayb gali lahaa, waxaa la nin British baa kasoo qayb galay, baasaboorka watay ku xiran tahay. Marka dadka dowladda Sweden kama socon, waa think tank. Think tank waa NGO yada waxay sameeyaan inay yidhaahdaan si nabadgelyo iyo isu soo dhawaansho loo sameeya, bal aan isla fadhiisano, aan isla hadalno. Marka sheekadii marka la bedelay oo la yiri waxaa ka hadlaya hebel, wasiir hebel, waxaa kale inta badan wasiire waxaa lagu soo qoray arrimaha dibadda iyo wasiire kale oo maamulka Somaliland ayaa ka hadlaya. Waxaa kaloo lasoo geliyey agaasime Fursad ayaa lasoo geliyey, Nuur, Doctor Nuur Fursad ayaa lasoo geliyey, oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ayaa lasoo geliyey. Sidaa awgeed xalay waa berigii saaka Soomaaliya markay ahayd 8dii habeennimo, saaka 8dii subaxnimo, wuxuu soo qoray in dowladda Soomaaliya any capacity noocay doonta ha ahaato aanu ka qayb galayn arrintan lagu sheegay Nairobi. Laakiin isla markaa waxaanu soo dhaweyneynaa haddiiba ay jirto arrin isu soo dhaweyn karta Somaliland iyo Soomaaliya, waayo way hakadeen labadii sano ugu dambeysay, waana loo baahan yahay in la wada hadlo. Laakiin aniga waxaan idhaahdaa Soomaalidu runta isuma sheegto gebi ahaan, run isuma sheegno, beenaan isu sheegnaa. Soomaaliya Iyo maamulka Somaliland iyo dowladdu waxay iskula hadli karaan keliya markii la yidhaahdo middle ground, wax la yidhaahdo ama isu soo dhawaansho. Xilligan waa xasaasi. Caawo kale 26-ka Juun ayaan ku jirnaa, 1-dii Juli, July way soo socotaa. Marka la isugu yimaado middle ground ayaa la wada hadli karaa. Laakiin haddii maamulka Somaliland ay yidhaahdaan annaga waxaan independence aan ahayn ama madax banaani aan ahayn noo cuntami maayaan, dowladda Somaliland ay tidhaahdo annagana idinka yeeli mayno in aad magaceena ku heshaan independence, haddee wadahadalka halku ka bilaabanaya? Wadahadalku waa inuu middle ground uu ka bilowdo oo la yidhaahdaa, haddii ay maqlayaan ama fahmayaan, taasna waan geli doonaa mar dhow, la yidhaahdo bal horta aan isu soo dhawaano, aan isla hadalno. Xitaa maanta waxaa uga sharaf badnaan lahaa inay yidhaahdaan shirka ugu horeeyo ama Gabiley ama Boorama ama Burco lagu qabto, kan ku xiga Kismaayo ama Cadaado ama Jowhar lagu qabto, inay yidhaahdaan. Waayo dowladdan Soomaaliya ee nabad nolol iminka jirta, awal dowlad goboleedkii waxaa soo dhex fadhiisan jiray indha buluug ama waxaa soo fadhiisan jiray Afrikaan kale. Dowladdan waxay tiri qof Soomaali Soomaali kale uga tarjuma male. Marka waxaan filayaa dadka Somaliland ku nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool in ay isku luqad ku hadlaan, inkastoo ayaamahan la yidhaahdo dadka af Soomaaliya ku hadla la yidhaahdo oo meeshay ka timaada aan la aqoonin. Marka iyagaa isfahmaya. Lama doonayo indha buluug iyo Afrikaan iyo Carab inay dhexda kasoo galaan u kala tarjumaan, inay isla fadhiistaan oo yidhaahdaan xarashi madaxay tuurtaan, ma Burco lagu soo hormara mise Cadaado ama la yidhaahdo Jowhar ama Gabiley la yidhaahdo, isla fadhiistaan. Laakiin stubbornness ereygan la yidhahdo aad ay muhiim yahay. Marka la leeyahay ninka ragga runta kama naxiso, waa taan oo kale. Stubbornness waxba ma keeni. Stubbornness waa isqaadqaadka, isla weynada, waxba keeni mayso. Qolada koonfurna wax u keeni mayso, qolada waqooyina wax u keeni mayso. Waxaa meesha ku baaba'aya horumarkii, dhaqaalihii, isdhexgalkii, caafimaadkii. Marka qofka aad wax ka tabanaysid ama wax kaa tabanaya, ilamaa idinku isaag fadhiisataan, ilaan dadku iscuni maayaane, maxaa idinka halaabaya? Waxba idinka halaabi maayaan. Marka waxaa loo baahan yahay, sida ay sheegeen qolooyinkan Center for Humanitarian Dialogue, in ay soo hor fadhiistaan, ay wada hadlaan. Laakiin ilamaa qofka uu yidhaahdo hebel saan buu ii eegay ama heblaaye saan bay ii eegtay, wax soconaya ma jiraan. Haddii laysla istaago, ay Somaliland ay tidhaahdo hadalka ugu horeeya aan ku furaya waxay tahay xornimaan doonayaa inaan idinka go'o, ay tidhaahdo, Soomaalida koonfur yidhahda naga gooyi maysa yidhahdaan, dee waa lagu kala tegaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa in laga soo bilaabo hoos, la yidhaahdo ugu horeyn bal timeline aan samayno. Dadku waxaa la doonaya inay fikiraan, maskaxda ka shaqaysiin. Timeline aan samayno, bal horta aan isu soo dhawaano. Laakiin dad maanta heerkan kala taagan oo maalin walba iyagoo isku mashquulsan oo maalin walba isku dhegan, u malayni maayo inay isku imaanayaan. Waqtigana haddii si daacada loo hadlo ma ag yaalla Soomaaliya, maamulka Somaliland ayuu ag yaalla waqtiga. Waayo dowladda Soomaaliya waxa hadday ahaadaan status quo ama sida ay tahay hadday ahaadaan, waxba maaragtay iyaga dhib ma saarna. Laakiin Somaliland calankan waxbay ka leeyihiin, baddan waxbay ka leeyihiin, dhulkan waxbay ka leeyihiin, lacagaha dibadda laga soo helay waxbay ka leeyihiin. Haddii ay yidhahdaan ma doonayno lacag noo soo martay Muqdisho ama noo soo martay Kismaayo meel kale, hadee dhib kuma haysto, lacagta halkan bay iska oleysaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof geesiya. Geesi ma aha ninka waranka iyo falaaraha iyo xabadda qaata maaha geesiga. Waxaa la doonayaa qof isagoo og dadka uu laga soo doortay, hadday ahaan lahayd Somaliland ama Soomaaliya, uu yidhaahdo. Horta u malayn maayo, way adag tahay qof Somaliland laga soo doortay inuu yidhaahdo, waayo ayaamahan xildhibaankii xataa ra'yigiisa bixiya liin baa lagu siinaya xabsiyada. Laakiin in qof uu kasoo istaago uu yidhaahdo Somaliland waa inaan ugu tagnaa meesheed, haddiiba laga yeelayo marka. Laakiin qofna qof lama xaajoon karo, lama fadhiisan karo, lama sheekaysan karo ilamaa middle ground laisugu yimaado ama meel dhexe laisugu yimaado oo la yidhaahdo, xitaa ha yidhaahdaan meelaha la sheegay xuduudkii gumaysiga uu sameeyo kale ha laisugu yimaado hal miis, sidii Churchill iyo ninka la yidhaahdo Stalin iyo ninkii Maraykanka Truman mu ma aqaan meesha isugu yimaadeen ee Odense ahayd. Miis ha lasoo dhigo, Tukaraq miis dhiga dhexdeeda meesha ama Buuhooda ama meesha ahaataba. Raallinaha, dadku waa very sensitive, haddaan meelo qaarkood ka hadlo way waalanayaan. Marka taas ayaa loo baahan yahay. Haddii kale wax isbedelaya male, saan baa loo joogayaa, cadowtooyada waa sii kordhaysaa, 30 sano ayay ku dhowdahay, wayna sii soconaysaa. Marka qof dibadda ka yimaaday ama Swedish ama Maraykan ama Ingiriis xornimo iyo independence ku siin maayo. Waxay ka imaanaysaa Soomaalida dhexdeeda. Haddii ay ku heshiiyaan ha la siiyo dadku waxay doonayaan, ha la siiyo. Haddii aysan ku heshiininna, marka siday tahay laisula joogo. Laakiin in long term in laysla hadlo. Ragga Nairobi ku shiray.
Dowladda Soomaaliya ee maamulka Soomaaliya, kolley maamulka Soomaliya dad baa laga diray, wasiiraa jooga, laakiin dowladda Soomaaliya shaqo ay ku leedahay ma jirto. Waa Center Dialogue, waa dad fiican oo Switzerland xitaa waxaa xubin ka ah shaksi ka ahaan jiray, magaciisa ma xasuusto, ka ahaan jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ahaan jiray ayaa ka mas-uul ah. Dad educated ah, wax bartay, tayo leh, dad wanaagsan ah oo doonaya Soomaalina inay soo dhaweeyaan ayay ahaayeen, laakiin ma ahayn wax dowlad shaqo ku leedahay, ma ahayn. Sidaa awgeed way socon weysay, waana lagu kala tagay. Qof Soomaaliya ka socdan meesha ma uusan tegin. Waad ujeedeen wax walba. Dadka yimaadeen waxay dadka ajaaniiba. Waan ka gudbayaa. Waxaa dhacday arrin tan la socota oo khusaysa wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, magaciisa ma aqaano, ee maamulka Somaliland ayaa wuxuu ka hadlay oo yidhi sanadkan waxaan lagu xiray inta badan xoolaha laga dhoofiyo dekada Berbera oo dhaqaale aad weyn uu kasoo galo maamulka Somaliland. Runtii wuxuu ka yimaadaa xoolahaas dhulka Soomaaliyeed o dhan ayuu ka yimaadaa, maahan keliya Somaliland keliya kama yimaado, Soomaliya dhan uu ka yimaadaa, gobol kasta, Baay, Bakool ilaa iyo gobollada dhex uu ka yimaadaa. Marka waxay yidhaahdeen dowladda Sacuudiga ah ayaa waxay soo weydiisay xanaanada xoolaha in caafimaadka, waraaqda caafimaadka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Muqdisho ay soo saxiixdo. Taana waa lagu gacan sayray. Waxaa la yidhi, wasiirka afkiisa wuxuu ka yidhi markaan daawaday, dhici maysu yidhi, xoolaheena way noo yaalayaan, marnaba u diri mayno. Aniga taas waxaan arkaa, waxaan ka hadlayay qalad baan u arkaa. Waxaan qalad ugu arkaa, mar walba waxaa la doonayaa in la raaco maamahdii Soomaaliyeed ee sidee xeego loo xagta ilkan ay ku nabad galaan. Maanta nin baa soo qoray oo yidhi tabcan baasaboorka Soomaaliya ee lagu dhoofo waa naga wada dhexeeya. Dadka u mooda keliya reer Koonfur baasaboorka inay leeyihiin, baasaboorkan buluuga reer Koonfur male, reer Waqooyi way leeyihiin, reer Sanaag iyo Sool, reer Puntland, qof walba waa leeyahay baasaboorkan Soomaaliga, calankan Soomaaliga waa leeyahay. Qofkii doono ha doono, qofkan doonan yuu doonin. Runtaa la isu sheegaya marka, soo ma? Marka xoolahan waxaa la rabay, kolley anigu ma arkin dowladda Soomaaliya ee dhexe ee Muqdisho oo ka hadlaysa arrintan. Dowladda Soomaaliyana maba ka hadasho arrimaha Somaliland, kama hadasho. Anigu weli ma aan arkin dowlad Soomaaliya qof magaca dowladda ku hadlayo arrimaha Somaliland ka hadla, laakiin maalin walba waxaan aragnaa maamulka Somaliland ay ka hadlaan arrimaha Soomaaliya. Xataa mararka qaarkood waxaan maqalnaa dad mas-uuliyiin ah oo leh afkooda kale, qofkii calan wata hala guba iyo waxyaalahaas oo kale, oo runtii wax aada u foolxuna. Eed saari maayo qofna. Waxaa loo baahnaa dowladda Soomaaliya ilan baasaboorada iyo arrimahooda iyo waxyaabo kale oo xiriir hoose wuu jira, qof walba wuu ogyahay, waa ka dhirgsan yahay, in dowladda Soomaaliya si hoos loola xiriiro oo la yidhahdo waraaqdan soo qora idinka, meelo hoose soo maraya sidii laisugu diri jiray baasaboorada iyo waxyaalaha kale meesha looga diro. Laakiin haddii sheekadu ay noqoto point scoring ama ma yeelayno hadday noqoto, meesha waxaa lacag ku luminaya dadka sanadkii oo dhan sugaya xoolahooda inay iibiyaan si carruurtooda isbitaal ay u geeyaan, iskuul ay u geeyaan, xajka ay ugu aadaan, ay ugu helaan nolol ay ku noolaadaan. Marka waxba tari mayso wasiir inuu soo fadhiisto u yidhaahdo waraaq tanoo kale ah oo Muqdisho laga soo qoro oo la yidhaahdo hebel baa soo qoray, xorriyaddeena iyo madax banaanideena dhaawac gaaraysa. Taa anigu waxaan u malaynayaa business wise maahan. Qofka waxaa soo alifay nin businessman ma ahan. Tabcan gaajada looguma fadhiisto, maqaar ay loguma fadhiisto, laakiin waxaa loo baahan yahay smart in la noqdo, qofka uu fikra loo baahan yahay. Dowladda Soomaaliya waraaq ma soo dhigi lahayn social media, ma dhihi lahayn waxaan u fasaxnay Somaliland inay xoolaha dhoofiso, ma dhihi lahayn. Somalilandna maanta afti haddii la qaado la yidhaahdo waraaq si hoose loo soo diray oo Berbere xoolaha looga dhoofiyey oo waddanka millions of income lacaga soo geliyay lagu hormariyo iyo waraaq Soomaaliya ay soo qortay, teebaad qaadan lahayd? Waxaan dadku waxay odhan lahaayeen nobody cares. Haddii kale baasaboorka la iska daayay noqonaysaa. Marka de waxaa loo baahan yahay la jiifiyaa banaan, la joojiya banaan, socon mayso. Dadkii marka baasaboorka aan isla wada leenahay, marka haddii aan nahay Soomaalida ama dadka af Soomaaliga ku haddaan nahay, marka ha la iska dhaafo. Laakiin waraaq yar oo xoolaha lagu dhoofin lahaa, by the way, reer Somaliland kaliya effect kuma hayso, waxay ku haysaa dadka kale gobollada Soomaaliya jooga oo sanadkan ku xisaabtamaya oo lahaa xoolihii badnaa ee Sacuudiga haddayba soo aqbaleen, allaylehe income fiican ama lacag fiican oo raasumaal ah ayaa qoyskiina soo gelaya. Dadkaasna dhibaato ayaa soo gaaraysa. Maxay soo gaaraysaa? Arrintan hadda dhacday oo aan ka hadlay oo aan lahaa middle ground haddaan la isugu imaan, haddii ay ka bilaabato war dekada Berbera idinka maamula, wixii idinka soo gala Wax walba idinka samaysta, qof qof ku haysaaba jirin meeshaas. Laakiin haddii arrimaha dhaqaalaha, xoolaha, waxbarashada, isdhexgalka, wanaagga aan laga shaqaynin, Somaliland iyo Soomaaliya meel ay ku sheekaysan karaan ama wax ay isku weydaarsan karaan ma laha. Raggan kale ee ka socda meesha la Center of Dialogue-na waqti ay iska luminayaan. Waxa maanta lagu heshiin waayey, waraaq baan ka ordaya, waraaq A4 a noocaana ayaan ka ordayay. Qofka hadduu yidhaahdo, haddii maxaa kaloo isugu imaan karaa? Dee been baa lasu sheegaya Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa la doonaya rag geesiyaal inay kasoo baxaan oo yidhaahdaan allay lehe, xitaa ugal xabsi ugal. U malayn maayo koonfurta in xabsi aad ugalaysaa tirahda Somaliland baa la hadlaya. Bajaajyada maanta waxaa lagu dabaaldegayaa calankay doonaan ay ku dabaaldegayaan, qofkay doonaan ay la sheekaysanayaan. Laakiin waxaa la doonaya qof inuu kasoo baxo u yidhaahdo waan aaminsanahay, yidhaahdo xornimada gooniisutaaga Somaliland waan aaminsanahay 100%, ha dhaho muqadas wey ha yidhaahdo. Laakiin same time ha yidhaahdo dhaqaalaha bal aan ka wada hadalna walaalaheena. Meesha ma jiro dagaal iyo qori lasuysa ma jiro. Dhaqaalaha aan ka wada hadalno, waxbarashada, isdhexgalka, qof diidan male. Laakiin sidee la iskula hadli karaa haddiiba maanta waraaq yar oo la yiri Soomaaliya baa soo qoraysa? Xitaa waraaqda marka lasoo qoro, Soomaaliya haddii ay weydiiyaan oo yidhahdaan markaa soo qorataan waraaqda, waraaq waxaan ku lifaaqayna anaga aan soo qoray hadday yidhahdaan, waxba dhibba keeni mayso. Anigoo waraaq yar oo la qoray oo meel laga soo qoray waxaa igala muhiimsan 2 milyan, 4 milyan oo soo gasha Somaliland oo iskuulo lagu dhiso, dugsiyo lagu dhiso, ama Soomaalida kale koonfurta ay gaarto. Wax ka wanaagsan male. Laakiin waxaa la doonaya qof smart ah noqdo. Sidaan laguma joogi karo, status quo laguma joogi karo. Somaliland, time is running. Dadka ugu badan ee ka qalinjabiya ardayda ah oo ugu badan oo majority-ga ah waa under 30. Qof walbana waa ogyahay. Adduunka waxaa lagu xisaabtamaa statistics ayaa lagu xisaabtamaa. Lagu xisaabtamo dadka lagama dhaadhiciyo. Qofku wuxuu doonaya waxba dooni maayo, qofka dhagax cuni maayo. Wuxuu doonaya horumar ayuu doonayaa, wuxuu doonaya inuu qoys dhisto, inuu guursado, inuu shaqo heluu doonaya. Meel walba haysa, Somaliland keliya, meel walba, Puntland, Jubbaland, South West, Hirshabelle, Galmudug, meel walba dhibaata ka jirta. Laakiin waxaa la doonayaa dadkana maamulka noo haya inay ka fikiraan oo ay noqdaan smart ay noqdaan. Haddiise noqon, waa la isku dheganaanaya. Mar walba waxaa laleeyahay lama shirayo, ma doonayo, waan kasoo horjeeda, waa cadowgayga. Waxaan aragnaa keliya in dadka anagana xukumo ee maamulka, ama xildhibaan hadday ahaadaan ama hadday ahaadaan wasiiro, habeenay maalin baraha bulshada isku haystaan oo qof uu soo istaago uu yidhaahdo hebel baan kasoo horjeeda, sheekadii laga dhigo Faysal Cali Waraabe, Khayre iyo Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi laga dhigo. Sheekadu way ka weyn tahay. Sheekadu dadka nolol bay doonayaan. Soomaalidu way is yaqaanaan, way isu dhoofaan, way isdhexgalaan, way isguursadaan, way isla joogaan, iskuule isla dhigtaan. Sheekadan waxay ku eg tahay marka laga soo tago ama Muqdisho ama Hargeysa laga soo tago. Dibadda sheekooyinkaas way soo afjarmeen. Waa Soomaali, waa Soomaali. Qofka qof walba mabdiisa aamin ha aamino. Qofka calankiisa lagu xishmeeyo, calankana waa muhiima, lagu xishmeeyo. Waayo anigu haddaan arko qof calanka Somaliland ay samaysatay oo aaminsan tahay qof ku cayaaraya ama jeexaya, dagaal baan ku qaadi lahaa. Marka taas waa loo baahan yahay reer Somaliland iyaga laftigooda. Calankan dad badan ayaa jecel oo Soomaali aniga aan kamid ayaa jecel. Marka waxaa la doonayaa calankana, ma aragtay, in Faysal Cali Waraabe uusan odhan hala gubo calanka, uusan odhan qofkii wada. Taas waa waali. Gub iska daaya calanka, ma aragtay, reer Somaliland ay samaysteen. Muqdisho bajaajyada dhalinyarada wadaday ku haysta waa u dabaaldegayaan. Waa in lagu soo dhaweeyo, lagu ilaaliyaa. Qofkii xataa u gefa oo maaragtay calankaas maba loo gefi kara, tawxiidkiibaaba ku dhigane. Qofkii xataa maaragtay si xun uga hadla, in qofkaas la yidhahdo call out lagu sameyo, la yidhahdo waad qaldantahay la yidhahdo. Kan Galmudug saas oo kale. Dadku waxay samaystaan astaan u ah mar walba in lagu xishmeeya. Taasna waa muhiim. Ugu dambeyn, arrimo ayaa ka dhacay waddankan dariska aan nahay ee Etoobiya. Runtii saameyn weyn ayay ku yeelan karta. Dadku ma oga. Waxaa dhacay in afgembi la isku dayay oo dadkii ugu waaweynaa, abaanduulihii, chief of the armed forces, waxaan ka hadlaynaa 120 milyan waddan oo dariskeena ah. Daraad markaan soo qoray arrintan, Ilaahay waxaan ka baryay Etoobiya inuu nabad ka dhigo oo horumar usii sameeyo. Dadka intooda badan maskaxdooda 5% ka shaqaysaysa waxay yidhahdaan waa wareey, Amxaaruu jecel yahay Etoobiyaan. 120 milyan baan ugu hareeraysan. Meeqaanna? 15 milyan dhulkaale iyo baddaale. Marka Itoobiyaankii, Oromadii maanta Boosaaso usoo lugeynaysa iyo kuwa Gabiley iyo Boorame iyo Hargeysa jooga oo gawaarida dhaqa ayaanu meel aan geela aan lanahay oo nagu dhibaateeyey waddanka dhexdiisa. 120 milyan iska badaa, 5 milyan hadday kugu soo furmaan, wallaahi adoo nool bay ku qabsanayaan. Marka qof walboo Soomaaliya oo aqli waa inuu ku ducaysta u yidhahda Ilaahow nabad ka dhig Etoobiya ha ahaato. Etoobiya waa waddan awood leh, quwad leh, potential oo aan u noqon karno, maaragtay, business partner noqon kara. Laakiin waxaa ka dhacday arrin muhiima. Brigadier General Asaminew Tsige iyo dad la shaqeeya ayaa ka dambeeyey isku dagii afgembiga, isagoo markii dambe lagu dilay caasimadda Amxaarada ee Bahirdaar ayaa lagu dilay. Shalay ayaa la dilay. Wuxuu dilay shaqsigii dowlad goboleedka. Markaan idin leeyahay arrinta waa muhiim, dowlad goboleedka Amxaarada ayay ka dhacday, sagaalka ka mid ah dowlad goboleed, waxaana la isku dayay dad kale in la qaarijiyo. Waxaa kaloo la dilay taliyaha ciidanka Etoobiya. Wax yar ma ahan, taliyaha ciidanka Etoobiya oo ciidamada ugu awoodda weyn, ciidamada saddexaad ee Africa ugu weyn ay hadda ay noqdeen haddii laga reebo South Africa iyo Nigeria, General Seare Mekonnen iyo ilaaliyihiisi iyo generaal kaloo la jooga ayaa waxaa lagu dilay magaalada Addis Ababa. Waxaa kaloo la dilay shaksiga madaxweynaha dowlad goboleedka Amxaarada, Amjevef Mekonnen, oo isagana lagu dilay. Waxay isku dhawaayeen tabcan Abi Axmed. Waagii Meles Zenawi iyo Xayle Salaase Desalegn ninka la yidhaahdo ee ka horeeyay ninkan, waxaan ma jirin. Marka waxaad ogaanaysaa mandiqadan aan ku noolnahay ee Geeska Afrika dadka ilamaa gacan bir ayaan maqla ayaamaha lagu hayo. Inkastoo anigu aan aaminsanahay demoqraati aan aaminsanahay, haddana dadka aan ka dhalanay ee mandiqada ku nool, kasoo bilow Eritrea ilaa Soomaaliya ilaa iyo Kenya ilaa iyo meelahan iyo Jabuuti, dadkan waxay ku habboon yihiin mar walba xorriyadda marka la siiyey in gacan adag lagu hayo. Xorriyadda marka la siiyey waxa dhacay waad aragteen. Marka Etoobiya haddii dhibaato ay ka dhacdo, weliga ha ku farxin, waayo saameynta xuduudkii bad nooma dhexayso, wuu isku furan yahay, lama kala garanayo. Waxaad arkaysaa maalinta dambe 1 milyan iska dhaafa, 100,000 hadday soo galaan waa lagu kala tegaya meesha. Marka Etoobiya markii arrin ay ka dhacdo waa in indhahan u furaan idhahnaa, sababtoo ah Meles Zenawi waqtigiis waxaan ma jirin. Dadkan gacan adag ayaa lagu hayay, xorriyad ayaa la siiyey. Dadka intooda badan waxbarashadooda ama educationkooda wuu yaryahay. Marka dadkaasoo kale oo socda oo hadda markii ilmo ay ku dhaleen banaanka Burco iyo Gabiley iyo Boosaaso ku leh, awowgey baa dhulkan lahaan jira ku leh, dadkaas oo ay ka dambeyso awood Itoobiyaanka, mala hadli kartaa markay ku samaysmaan? Anigu kama soo horjeedi, ma doonayo inaan munaafiq aan noqdo ama waddan ajnabi baan ku noolahay, laakiin waddanka aan ku noolahay 11% ayaan ku nahay, inta kale waa dadka iskale waddanka. Laakiin haddii aad noqotid sida Qatar, Imaaraadka kale aad noqotid adoo Soomaali ah, waxay noqonaysaa in waddanka ay qaabsadaan. Dadkana diin ahaan waan isu dhownahay, diin ahaan waan isu dhownahay. Waxaan ka wadaa dadkan sida anaga aan Muslim u nahay 100% uma aha, laakiin Oromadoo Muslim ah, dhaqan ah, kuu eg, haddii ay yimaadaan luuqadii kugu barta, lama kala garanayo. Mararka qaarkood markay ku hadlayaan lahajooyinka looga hadlo gobollada waqooyi, lama kala garto annaga iyaga. Marka waxaa loo baahan yahay dadka in markaa sharciga uun lala raaco. Looma baahna dadka in la dhibaateeyo, annagaba doonimay dadka in la dhibaateeyo. Laakiin waxaad ogaataan Etoobiya markay wax ka dhacaan dhagaha u fura. Kenyadan wax micna ay leedahay male, way gebi ahaan waan ka duwanahay, ethnic ahaan waan ka duwanahay Kushtigan iyo annaga, qolooyinkan Eritrea iyo Etoobiya ha, laakiin sheekada Kenya way ka duwan tahay. Annaga marka waxaa la doonaya smart inaan noqono, laakiin dadku hadday inyar inyar kuusoo galaan, ay bedelaan demographic wax la yidhahdo ay bedelaan. Hadda laga hadli maayo 50 sano, 60 sano intaan anaga isku mashquulsannahay. Hadda gobollada waqooyi, koonfur intay isku mashquulsan yihiin ay leeyihiin kula hadli maayo, hebel baan kaa jeclahay, kan baa iga dhow, kan baa walaalkaya. Marka dambe waxaad arkaysaa haddii tira badashada ayaa laga hadlaya, waayo dhulkan Falastiin Carab baa majority ahayd, maanta Israel ayaa majority noqotay iyo Yahuudda Jewishka ayaa noqday. Hadda maanta halkan looga taagan yahay. Marka waxaa dhacaysa intaan anaga Soomaali ahaan isku mashquulsannahay oo aan leenahay hebel iyo hebel iyo dowlad goboleed iyo la hadli maayo iyo oran maayo iyo is arki mayno, Itoobiyaanka iyo Oromada ha kala ahaadaan qowmiyado, annaga ma kala nihin, annaga hal baan nahay. Way naga faa'iidayaan. Markaa markay naga faa'iidaana jiri mayso dadka la yidhaahdo Soomaali ma jiraysa. Markaa meesha waxaan ka hadlaynay dowlad iyo dad ishaysta iyo dad isku mashquulsan ma aha. Dadku way isu soo dhawaanayaan hadda, laakiin annaga waan kala tafaraaruqnay. Hadda wax kale iska daaya dowlad goboleedyadan Galmudug hadda waxaa ka jira waad ujeedaan, iska daaye Soomaalidii kale, dadkii walaalaha ahaa isku soo dhawaa, ilmadeerada ahaa Galmudug ayaa maanta heshiin la. Marka meel dheer ha ka eegin, meel dheer inaad ka egtid ma uga baahnid, sababtoo ah dadkii isu soo dhowaa. Marka maxaad ka eegaysaa Soomaalidii kale, kuwii tafaraaruqay oo dibadda aaday, milyanka ah, markay tageen caruurtooda ay dibadda ku dhasheen, ay Soomaalinimadii ay meesha dhamaatay? Ileen dadkan hadda Maraykanka la geeyey madowga ah ee laga xaabiyey Nigeria iyo Cameroon iyo meelahan kale Afrikadan laga xaabiyey, hadda Nigerian ma ahan, African ma ahan, African American bay noqdeen, African waxay noqdeen, Caribbean bay noqdeen jasiiradaha marka la geeyey. Marka adi maxaad kaga duwan tahay? Dad badan baa jira hadda Ku nool waddanka Ingiriiska oo third ama fourth generation oo waddanka oo weli Soomaali ah, aan ajnabi aan dhexda ka gelin ayaa jira, oo Soomaalinimadii ay loobeen oo yidhahdeen awoogay baa la yidhi wuxuu kasoo jeedaa magaalo ku taalla gobol hebel buu leeyahay. Marka way dhammaanaysaa. Markay dhammaatana, waddanka sidaan u weyn, zaraacaadka beeraha leh, kalluunka leh, badda leh, cirkan leh, solar systemka leh, oo wax walba leh, haddii waddan daris la ah oo lagu sii wada project. Hadda maanta waxaan egay 2060-ka 200 milyan ayay noqonayaan Itoobiyaanka. Soomaalina hoos ayay usii socotaa. Maxaa yeelaya, inkastoo dhaliinkeena uu aada u fara badan yahay, haddana waxaa hoos noo sii dhigaya dadkeeni oo haajiray, dadkeeni oo bedelmay, dadkeeni oo kala tafaraaruq noqday. Marka waxaa laga hadlayaa 100-ka sano, 200 sano ee soo socota Soomaaliya laga hadli maayo. Hadda dowlad goboleed baa election ka yimaaday, waa laisku haystaa, xorriyad baa doonaya ma ahan. Meesha waxaa ka lumaysa Soomaalinimadii. Marka waxaan noqonaynaa sida aan ku aragnay Kurdida Iiraan meel kaga nool, Ciraaq, Syria, Turki, ilaa iyo kuwa Duruusiyiinta ee ku nool dhulkan la haysto ee la yidhahdo Israa'iil la haysto, ilaa Syria dhulkan ku nool, Libnaan ku nool. Kuwaasaan noqonaynaa. Maxaan kaga duwannahay? Taariikh bay lahaayeen, dhul bay lahaayeen, way madax banaaneen boqolaal sano ka hor, laakiin maanta waxay noqdeen dad aan waddan aan lahayn oo waddankooda dhexdiisa qaxooti ku ah. Anaga marka maxaa noo diidaya? Sida aad ku aragteen maapka Etoobiya siday ula baxda waad aragteen. Baddiina iska dhaafi, hadda Kenyaatiga waxay leeyihin Kismaayo anagaa iskale. Marka ha isdhihin Etoobiya ninka ku nool waqooyi Etoobiya waa saaxiibka kuu dhawaa, kaa jeclay, kaama jeclay. He doesn't care. Soomaali waa Soomaali bay u tahay. Waxay arkaan enemy of my enemy is my friend, cadowga cadowgeeda. Marka dambe ay aad adiga aad daciif aad noqotid, dushay kaaga istaagayaan. Marka waxaa laga hadlaya long term ayaa laga hadlaya, laga hadli maayo wax hadda, waxaan hadda laisku haysto. Marka intaas ayaan kusoo afjaraya barnaamijkan xiisaha leh. Insha Allah barnaamijyo badan ayaan soo wadaa oo arrimaha badda, waana tegayaa, waana isdiiwaangeliya haddii lii ogolaado. Soomaaliya versus Kenya waan kusoo celinayaa. Isniinta 9-ka bisha September ayuu bilaabanaya. 2 bilood ayaa naga xigta ilaa hadduu yidhaahdo. Isniin ilaa Jimcuu soconaya, 13 September ayuu ku egyahay. Haddii aad degan tahay Holland ama Yurub, meelaha kale aad xiisaystid, waad tegi kartaa, waad geli kartaa. Meesha waa limited, first come first serve ay leedahay. Qofka usoo horeeya ayaa loo ogolyahay inuu galo. Dadka media waa loo ogol yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaali guul meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo ayaan leenahay dad dhammaan Soomaali weyn 26-ka Juun oo caawa loo dabaaldegayo. Dad ayaa waxaan ku arkay meel map soo dhigay oo 26-ka Juun markii ay isu tageen gobolada waqooyi iyo koonfur yiraahday. Taasna waa qalad. Dadka waxaa la doonaya in la baro taariikhda. Marka hala barto, dadka hala baro. 26-ka Juun Soomaaliya ee koonfur iyo waqooyi isuma tegin, subxaan Allah. Iyo 1-da Luuliya soo socota dabaaldegeeda. Soomaaliyana ha noolaato, qof walba Soomaaliya adduunka joogana ha noolaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.